Anigoo magacaygu yahay Sahre Xasan Maxamuud, iga maqan aabahay Xasan Macalin Maxamuud. Marka waxaa meeshaan ka baafinayaa aabba Xasan Macalin Maxamuud hadduu imaqlaayo. Marka noogu wardambeysana wuxuu marna waxaa laga sheegay Hargeyso, marna waxaa laga sheegay inoo meeshaan Qaracad. Dib dambe war loogama helin, wuxuuna maqan yahay 22 sano. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay ila baadigoobaan, iina duceeyaan, iina sheergareeyaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Sorry. Maanta barnaamijka waxaan wadaa muuqaal aada u xanuun badan. Gabar Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20 sano jir ah oo ayadoo aqli laba aabaheed aan arkin, magaalo hebeluu joogaa, magaalo hebeluu joogaa ayaa loogu sheekeeyaa. Waana garan kartaan xanuunka ay leedahay aabbahaaga oo aadan meel ku ogeyn. Alxamdulilah, way guursatay, xaas iyo caruur waaye, laakiin weli way qabtaa tuhunka iyo xanuunka maqnaanta aabbaheed iyo aabbaha lama hayo. Gabadhaas ayaa ila fadhido oo ayadoo ilmeynaysa igu soo booqatay stuudiyaha Ilintir ee magaalada Muqdisho. Ayada ayaan rabaa inaan wareysto biidni illaahi alkariim. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa haddii aad YouTube channelka igala socoto inaad igu soo biirto oo subscribe aad tiraahdo, kadibna gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad shargarayso oo meelo badan aad gaarsiiso. 2022 ballanteenu waxay ahayd 200 oo subscribe inaan kasii gudubno, laakiin weli ma gaarin. Inkastoo aan ku dhowdhownahay haddana weli maana gaarin. Waxaan filaya ma ahan. Subscribe dhaha, dadka ila caawiya. Taas waxay noqonaysaa marka inaad garabkayga tahay. Dad badan oo garabkayga u mahad celinaya oo first comment soo qoro, saaxiibo aan nahay oo aan jeclahay. Haddii aad igala socoto Facebook page, waxaan kaa codsanayaa follow inaad tiraahdo, isla markaana muuqaalka aad share garayso, la garayso, ood ugu soo biirto. Walaashay aan soo dhaweeyo.
Asalaamullaahi calaykum. Waxaan ka imid aan kaa soo booqday degmada oo Yaaqshiid, xaafadda Gubta. Meeshaan waxaa ka baadikoobaya aabahay Xasan Macalin Maxamuud, iga maqan muddo 22 sano ah. Igu wardambeysay markii noogu wardambeysayna marna laga sheegay Hargeyso, marna laga sheegay Qaracad.
Aabbaha magaciisa waa taqaanaa, sida uu aabbaha ku weysay oo muddada aa weysay, bal sharaxaad iga sii.
Aabahay kolley ani ma xasuusto.
Haye, maxaa lagu sheegay?
Anoo yar inuu kolley baxaa lay sheegay, waalidkiisa ii sheegay. Marka maadaama ani hadda qof weyn aan noqdayne, inaan raadsho waa xaq i saaran waayo.
Intuu aadaa lagu yidhi aabe?
Aabba Hargeyso aadaa lay dhahay xaggeedu.
Haye.
Kadibna waa meesha waa lagu waayey. Marka dadkii war ugu dambeysana waxaa laga sheegay Hargeyso, marna waxaa laga sheegay Garacad.
Aabbe wax sawir laga haya ma jirtaa?
Aabba wax sawiroo laga haayo ma jirto.
Waayahay, aabbaha markuu baxaayay aabbaha hooyada ma isla joogeen, ma kala maqnaayeen, sidee wax ahaayeen?
Maya, aabbii hooyo isma qabin.
Haye.
Waa kala mar hore kala tageen, anoo yaray kala tageen.
Aabe markuu baxayay yuu kugu ogaa adiga, yaa ku haayay, yaa lagu dhiibay?
Aabba markuu baxayo waxaa ahay hooyadiis iyo aabihiis.
Iyada oo aabbaha dhashay awowaha kusoo koriyey?
Ayay aabba dhashay awoo isoo koriyeen iyo kulli adeeryaal oo dhan.
Marka aabba qoyska dhan uu ka maqan yahaba?
Qoyska dhan uu ka maqan yahay.
Haye.
Keliga igama maqno, maadaama hadda qof weyn soo noqdayna aneebo xaquuqda weyn isaar inaan raadsho ay tahay. Ilaahay ha ii sahlo anigana.
Haye, adigu guursato marka?
Ani waa guursaday, haa.
Haye.
Caruur ii joogto.
Xaasaa tahay?
Xaas ayaa.
Waa gartay. Muu sheegtay ninkaaga inaad raadinayso aabbaha oo baafinaa samaynayso?
Waa u sheegay, haa.
Okay.
Kuley waa.
Marka aabbahaaga magaciisa oo dhammaystiran oo keliya ayaa taqaanaa?
Aabahay magaciisa oo dhammaystiran oo keliya iyo aqaana ee ciddiisa.
Aabbaha Soomaaliya ka ahaa?
Aabahay Soomaali wuxuu ka ahay Shiiqaal.
Shiiqaalla?
Loo bogo.
Aabbaha Shiiqaal loo bogo ahay. Waa gartay. Hooyada halkii ku dambeysay mar haddii aabba la waayey, hooyo halkii ku dambeysay?
Hooyo waa joogtaa.
Haye.
Waa joogtaa.
Ma iska warqabtaan hooyo?
Waa iska warqabnaa, haa.
Waa guursatay hooyada?
Hooyo waa guursata, Caruur kale haysataa.
Carruur kale leedahay? Waayahay, aabbaha maadaama sawir aan laga hayn, waxaa lagu baadigooba oo keliya hadda waa qabiilkiisii Iyo in maaragtay markii ugu dambeysay Garacad iyo lagu sheegay Iyo Hargeyso.
iyo Hargeysa.
Muxuu ka doonaa yidhaha bahalka?
Wuu ka shaqaysan jiray.
Shaqo u aadi jiray.
Shaqo u aadi jiray.
Haya.
Marka meesha saasuu shaqo ugu qabanayay, saasaa lagu waayaybo.
Adiga kaa hor aabba ma la raadiyey oo familka ma baadi goobeen?
Waa raadsheen, haa.
Haya.
Way raadsheen, walaalihiisaa raadshay, way soo waayeen. Saas waaye.
Aabbaha caruur adiga ahayn ma dhalay?
Maya, ani bis way dhalay.
Adiga bisoo ku dhalay. Wax kaloo caruur a ogtahay ma jiraan?
Maya.
Hooyadaa kadib ma guursada aabbaha?
Wuu guursaday, haa.
Haya.
Naagu qab markuu baxay naagu qabaybo.
Wuu ka tagay. Waayahay. Marka muddo intaas leeg ayuu aabbaha maqan yahay. Wax dhibaato ah amba saameyna kugu yeelata ma jirta aabba la'aanta?
Wax oo hadda ani dhibaato oo la kulmay ma jirto, laakiin qofka hadduu soo weynaado aabihiis oo la-yahay, wuu ku qasban yahay inuu ama nolol ama geeri doon uu ku ogaado.
Waa gartay.
Waa ku qasbantahay. Marka wax caqabada hadda ani aan la kulmo ma jirto.
Keliya inaa aabba hesho ayaa Ummad Soomaaliyeed ay ku daawanayso amba aabbahaaga haddii uu nool yaho muuqaalkan daawanayo, maxaa ka codsan lahayd?
Aa iga go-an. Waxaan ka codsanaa aabahay hadduu nool yahay ama uu i daawanayo, aaba haddaad nooshahay noo imaaw meel alaal meeshaa joogtid, gabadhaada kuu baahan, waalidkaa ha kuu baahan, walaalkaa ha kuu baahan. Haddaad dhimatana Allah kuu naxariisto. Haddaad nooshahay laakiin inaad soo raadisid isku day. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay si naxariis leh iigu sheelkareeyaan iina duceeyaan.
Insha Allah. Haddii aabbahaa uu ku aqoonsado amba muuqaalkan qof aabbahaa istiri waa aqoonsan kartaa ay si uunu hesho, meel lagaala soo xiriiro oo telefoon ah oo contacts ah oo WhatsApp leh oo mar walba la heli kara ma jiraan?
Wuu jiraa, haa.
Hayla markaas noo sheeg.
Furaha 5.
Furaha 5 waaye.
43.
Waa +25261, furaha 5 waaye.
Haa, 43.
43.
40.
40.
39.
39. Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wata, haa.
Lambarkaasaa lagala soo xiriiraa.
Markaas lagala soo xiriiraa.
Waxaa ku soo wici doono mararka qaar dad ku dhahaya aabbaha annagaa meel ku ogsaan waaye, lacag soo dhiib, kan sameey. Adiga aabbaha waalidkaa oo yaqaanaa jooga soo ma?
Haa, waalidkay yaqaanaa.
Ha samaynin waxaadan hubin.
Sax.
Ha samayn. Mararka qaar soo baxaa lagu leeyahay xitaa dad dadka dhibaa jiro. Marka taas inaad ka taxadirto.
Insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa muuqaalkana ku shargareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Waana mahadsan tahay. Muuqaalkaaga sida u dhaqsiyaha badan ayaan daabici doonaa insha Allah.
Insha Allah, adna ajri xasanaad Allah ku siiyo.
Hay soo dhawo. Guud ahaana barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir, qaybta aanu ahayd qayb xanuun badan, laakiin qaybo badan oo farxada ay ka dambeeyaan. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida barnaamijka aad igu xiran tahay oo muuqaalada aad u sheergarayso, meelo badan aad u gaarsiiso. Mar walba waa arkaa Facebookkaaga iyo waxaa sheergaraynaysid, mar walba waa arkaa ducada iyo waxyaabaha aad soo qoraysid. Waan kaaga mahadcelinayaa. Intaan dib u kulmayno barnaamijkan barnaamij xiga, waa soo saaraha barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Cabdilcasiis Riil oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclahay.